Dowro cilmiyada ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka gobolka Sool ayaa habeenka xalay laga bilaabay mise jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana ka qayb qaadan doona culimo kala duwan, waxayna socon doontaa muddo 7 habeena. Sheekh Siciid oo ah madaxa mu'asasada Alkaram ayaa ka warbixiyey nadwadan iyo sababaha loo qabtay. Sidoo kalena barasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa kelmada ka soo jeediyey furitaanka nadwadan, waxayna ugu baaqeen bulshada inay ka faa'iidaystaan.
Macnaha nadwadu waxaa weeyaan muxaadarooyin isdaba jooga oo muddo usbuuca insha Allahu inoo socon doona, oo mowduuca guud ee ay xambaarsan tahay uu yahay mowduuca halka inoogu cad oo ah fiqhu nahda wa binaa'u lumam. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ee waxay ku dhacday god taariikhi ah oo runtii burbur iyo dhibaato badan baa soo food saartay, oo waxa weeyaan meel kasta ay ku nooshahay saamaysay. Waxay u baahan tahay inay fahanto burburka iyo bayhoofka iyo dhibaatada sida looga baxayo. Marka nadwadu waxay inoo xambaarsan tahay ummadii haddii ay burburto, ummadii haddii waxa weeyaan ay dowrkii laga rabay iyo makaanadii laga rabay laga waayo, sida ay u soo kacdo godka ay ku dhacday seebay ummaddii uga soo baxdaa.
Ha yidhaahdo waxaa inagala qayb qaadan doona isla markaana inoo faallayn doona insha Allahu tacaala rag culimo ah oo xeeldheerayaal ku ah aqoonta shareecada islaamka. Culimmadaasi waa labo laamood: culimmadeennii gobolka oo inoo joogtay, Asheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Asheekh Maxamuud Xaliika iyo culimmada lamidka ah, iyo culimo iyagu dakaatiro ah oo magaalooyinka hareeraheenna ah inooga soo booqday, jazaahum Allahu khayran, sida magaalada Boosaaso, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka la halmaala.
Waxaan ku boorinayaa shacabweynaha gobolka inta wanaagga jecel inay ka faa'iidaystaan nimadan qaaliga ah ee Ilaahayna uu keenay aqaladeennii iyo guryaheennii iyo masaajidadeennii, wakhti badanna aynu ku luminno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn ama aqoon uga qaadan lahayn, aynu u geyn lahayn inaguna guryaheenna iyo inta kale aan jaaniska helin. Aad iyo aad baan iyagana Ilaahay miisaanka aakhiraha ugu daro. Jazaaka Allah.
Nadawaadkuna sidoodaba waa turxaan bixin iyo toosin ummadda ayaa lagu saxayaa. Waa dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda diinta Ilaahay in la gaadhsiiyo, waa wasiilo lagu gaadhsiinayo ummadda xaqa iyo diinta loogu sheegayo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo rasuulka haddii lala hadlay oo la yidhi dadka waxaad ugu yeedhaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee dariiqiisa oo diinta Ilaahay ah, waxa si xikmad leh oo waana wanaagsan ah, siyaabaha noocaasa haddii rasuulka loo sheegay, cid kastoo rasuulka raacdayna waa laga doonaya.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.